Marka isaga ayaan kusoo dhaweynaya inuu kelmadiisa yidhaahdo. Madaxweyne, soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan madaxweyne, Boqor Burhaan iyo marwada qaaliga nagu wada ah, Marwo Hodan Ciise, Hodan Siciid Ciise, madaxda golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, wafdiga guud ahaan la socda, salaadiinta, culamaauddiinka iyo guud ahaan bulshada reer Qardho oo halkan sida sharafta le maanta ugu soo dhaweeyey, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh oo de mar walbana Ilaahay u mahadcelina ah. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale madaxweynaheena Cabdiweli, maxaan ku rahdaa, Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii si sharaf leh oo wanaagsan halkan igu soo dhaweeyey, iyo shacabweynaha reer Qardho oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayo waktigiina qaaliga inaad siiseen oo sida kaliya laabta leh oo aad igu soo dhaweyseen, iyadoo weliba cadceed adag oo qorax ay jirto. Aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaya kulligood. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo nabadoon Xasan Mire Caraale oo dhowr casho ka hor geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladiisii, asxaabtiisiina kasii samir iyo iimaan. Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso, laba arrin waa idhaahdo inaan xuso. Midda hore waxay tahay, Boqor Burhaan keliya ma aha boqor Soomaaliyeed iyo boqor Puntland ma aha keliya. Waxaan xasuustaa oo aan xasuusinayaa inuu dhowr jeer socdaallo ku sameeyey meelo kala duwan caalamka, ay ka mid ahayd South Africa. Wixii ka dhacay South Africa waad ogtihiin, dadkeenii Soomaaliyeed halkaas u qaxay in lagu dhibaateeyey oo dhibaatooyin tacaddi ah loo geystay, cid walbana runtii ay ka aamustay. Isaguse uu tegay meeshii, uu isku dayay inuu xal usoo helo wixii dhib ahaa oo meesha yaalayna uu indhiis kusoo arko, wuxuu ka qaban karana ka qabto. Waa mahadsan tahay boqor, hawshaas Ilaahay baa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo mar kale, shalay waxay ahayd sanadguuridii afraad ee madaxweynaheena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo wareegtay maalintii la doortay. Waxaan anigu indhahayga ku arkay oo markhaati aan ka noqday meelihii aan tegay kulli iyo jidadkii iyo horumarka ay gaartay magaalada Garowe iyo Qardho iyo inta udhexaysa. Runtii waxay tahay wax aan ay tahay kulligeen inaan ku wada ammaano. Inta badan bini aadam baan nahay, waxaa laga yaabaa inaan rabno qofkii xil qabta horay inuu wax alla wixii problem ah oo jira inuu xalliyo. Ilaahay baa horta wax kasta xallin kara, laakiin xaaladda iyo duruufahan ku jirno wax sahlan ma aha. Ee dowlad dhismaheeda iyo ka shaqaynteedana ma aha wax muddo hal sano laba sano ah, waa wax wakti dheer u baahan. Laakiin wax kasta haatan indhahay waxaan kusoo arkay, anagoo weli tegin meeshii ahayd Boosaaso, waxaan indhahay kusoo arkay horumarka ay gaartay inta isagu uu maamulka idin hayay. Marka waa in lagu mahadceliyo, in loo mahadceliyo, laguna xasuusto ee lana ogaado, waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero xildhibaanada matala deegaanka Karkaar oo aan oran karo xildhibaan Maas iyo Caysane. Waa yagtaagan yihiin, maasha Allah, qaal Caysane. Labadan waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii aan hayay mas-uuliyadda inay gacan siiyeen, oo aan rabo inaan idiin sheego hawshii iyo wixii aad soo tusteen sidii ay kaga soo qaadeen ballantii inay u fuliyeen.
Waxaan iyaga hadda u magacaabayaa bacdama aan joogno degaankoodii, sidaasoo kale degaanadii aan tegay hadda fursad uma helin inaan sheego xildhibaanadii sharafta lahaa oo ka soo jeeday degaanadaas oo laga soo doortay, inaan ummadda u sheego hawshii ay qabteen iyo sidii ay noola shaqeeyeen, xukuumadda ula shaqeeyeen, ee mar walbana u garab taagnaayeen. Waa ku mahadsan yihiin iyagana. Haddaan fursad helana hadda inta ka dambaysana waa sheegi, maxaa yeelay waxaan idhahnaa mar walbaba dowladdan idinkaa iska leh, waa inaan idinku soo celino oo aan idin siino report, aan idin siino wax alla wixii aan qabanay iyo cidda nala shaqaysay, si aad u ogaataan ama dadka aad u kala ogaataan qofka wax qabtay iyo qofka aan waxba qaban. Waa dhab, dowladdaani waa dowlad shacab ah, waxay u xuub siiban doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad idinka electionka ama doorashada soo socota aad gacantiina ku bixisaan codadkiina. Macnaheedu waxay tahay inaad ogaataan dadka dowladda dhisaya oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeynaya iyo dadka dibindaabyeynaya oo lagu haya inaad ogaataan weeye. Waxaan idiin sheegayaa sanadkan 2018-ka wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, siduu uu boqorku u sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27-dii sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamka aan la kaashano, idinkuna aad qayb ka qaataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii idinku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeeda bixiya kharashaadkeeda, canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideeda siiya. Meel walba aan u galno waxaan u diyaarsannahay inaan sanadkan u noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursan. Waxaan doonaynaa oo kale, bacdamaa abaaro badan soo mareen, in aan ka shaqeyno sanadkan ceelal badan inaan qodno oo aan raadino inaan dadka siino biyo nadiif ah inaan siino. Waa bilaabaynaa insha Allah, qorshaheeduna waa wadnay, waana ka soo shaqeynayna 10-kii bilood ugu dambeysay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaan galno implementationkii ama dhaqangelinteeda inaan galno. Waxaa kale oo aan bilaabaynaa oo runtii 27-dii sano hadda ugu dambeysay naga maqnaa inaan furno dugsiyo farsamo. Dalkeenna waa burburay, burbur xun yuu soo galay. Waxaa loo baahay inaan dib u dhisno. Cid kale oo shisheeyaa noo dhisi mayso, annaga inaan dhisano weeye. Annaga inaan dhisannana aqoontii baa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa iskoollo fara badan oo farsamo ah oo laga barto wax kasta oo engineering ah ama technology ah ama dhismo ah ama koronto ah ama electronic ah, nooc walba, beero ah, xoolo ah, dhakhaatiir, dhakhtarnimo ama nursing leh, kaalkaaliyo leh, inaan bilaawno inaan dhisno oo degmooyin iyo gobollada dalka guud ahaan meel kasta intaan gaari karna aan gaarno. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno mashaariic maalgelin oo aan ugu yeerin caalamka inay noo yimaadaan oo ay maalgashadaan, iyo dadkeena dibadaha jira oo diaspora ah inay yimaadaan oo ay maalgashadaan dalka si loo abuuro shaqooyin, shaqo abuur loo sameeyo. Taas waxaa ka horeysa inaan ka shaqeyno amniga oo aan arko waxyaabaha horumarka aad ku gaarteen haddaad tihiin reer Puntland ay tahay ammaanka iyo nabadgelyada oo ay tahay wax laydinkaga daydo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa inuu ka shaqeeyo nabadgelyo, maxaa yeelay markii nabad la helo yaa ummaddu nolol heshaa. Saas darteed si aan adduunka u niraahno kaalaya noo imaada oo maalgashada dalkan khayraadkiisa iyo waxa aan haysano, waa inaan annaga aan muujinno kow inaan leenahay hufnaan oo aynan ummaddeenna aynan xadaynin oo aan si hufan ugu shaqaynayno. Labo, inaan u keenno meel ammaana ee ka shaqayn karaan oo amni leh inaan keenno. Walaalayaal, hadalkii waa badiyey, waqtigu waa sii gabagabo. Waxaan mar kale idin leeyahay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo sharafta badan oo walaaltinimada leh oo kasha iyo laabta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Insha Allah sida uu sheegay boqorka iyo sidaan maanta yidhi, waa isku dayaynaa inaan joogno 2 casho hadduu Ilahay maanta ay ka bilaabato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo Boqor Burhaan oo loo duceynayo, maasha Allah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada, adiga iyo mas-uuliyiinta kula socda. Ballanqaadkaagana waa ku kalsoonnahay, qalbi wanaaggaaga iyo soomaalinimada iyo sidaad u jeceshahay inaad u meelmarisid, insha Allah bismillaahi kariim. Dib u heshiisiinta iyo mashaariicda waxa ugu weyn runtii waad aragtay meelahan Puntland waddooyinka. Waxaan filayaa waddooyinka hadda muhimka ah oo aan rajaynayno insha Allahu inaad indhahaagana aad ku aragtid, waddada madaxweyne Cabdiweli uu dhagax dhigay oo Bayla ilaa Xaafuun ilaa Qardho isku xidha, waddada Kala Bayr ilaa iyo Caluula, waddooyinka kale dhulka aan waddooyinka lahayn sida waddada gobolka Gedo oo kaleeto, waddada Hobyo iyo isku xidha muxuu ahayey deegaanada ilaa laamiga. Waddooyinka intaanu anagu ku filayn wax badan baa laga qabtay, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha kuwaasa ugu horreeya. Waan rajaynaynaa insha Allahu iyo meelaha kaleeto aanan hadda xasuusnayn intaba inaad wax ka qaban doontid. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku xifdiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku gaarsiiyo hamigaaga iyo fekerkaaga soomaalinimada, in Ilaahay uu kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan shacabka Soomaaliyeed u weydiinayaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu amni iyo istiqraar iyo horumar iyo qarannimadeeni iyo sharafteenii dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu bogayaga burcud isu mari, Ilaahu khilaafka naga dhex saar, Ilaahu dhibta iyo mushkilada aanu ku jirno, Rabbi, waqti dheer baanu kusoo jirnay, Ilaahu naga badbaadi. Rabbiyow, Ilaahu waan kuu soo noqonnay, waa kuu toobad keennay. Ilaahu waan kuu toobad keennay. Ilaahu gafkaygii waanu qirannay. Ilaahu waa kuu toobad keennay. Rabbi, dhibta naga saar. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu qaraxa iyo xabadda iyo dhibta Rabbiyow naga saar. Ilaahu walaalo isjecel oo Ilaahay xarigiisa ku midooba oo ku walaalooba Ilaahu naga dhig. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waxaan leeyahay Allah guuleeya isagana. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.